Ilmo wanaagsan, wanaag waxuu ka imaanaya marka, waxaa imaanaya marka qualitate.
Ilmo aw yacni tayo leh.
Waxaa imaanaya qualitate, quality baa imaanaya. Qualitygaasoo ka yimid xiriir wanaagsan.
Sax, si fiican.
Waa inaad meel ku qorataa. So maxaa kaloo imaan karaya? Waa maxaa imaan karaya? Mar kasto adigu aad leedahay xiriir wanaagsan oo daacad ah, maxaa kugu imaanaya? Maxaa kugu imaanaya? Jacayl dhab ah oo aan farshaxan ahayn. Mar kastoo aad qofka xiriir wanaagsan oo daacada la leedahay, waa mar kasta oo aad u bandhigaysid markaa in aad ka keensatid inuu kuu qaado jacayl dhab ah oo aan farshaxan ahayn. Jacaylka farshaxanka muxuu noqonayaa? Blackish.
Farshaxan.
Farshaxan maxaa taqaanaa?
Wax sawir.
Sawir, jacaylka sawirka ah kaa ku wada nooshiin idinka intii nagu farabaday. Yeah, I know your baby. Yeah, baby, I know.
Jacaylka sawirka oo gudaha aa
Waxaad ku wada nooshiin waa ogahay. Interest. Jacaylka sawirka waxa weeye jacaylka danta leh. Markii dantii lagaa waayo
Waa lagaa
lagu burbureynayo. Markii dantii lagaa helana carabka lolooya, my baby. So marka aad leedahay marka qodobka koowaad barta waxa weeyaan waa inaad leedahay isku xir daacadnimo. Wax walbo aad qabanaysid waa in uu la xiriiraa daacad. Markaad ilmo koonka keenaysid, haddaadan dhaqankaas lahayn, ha ku tashanin koonkan Ilaahay ku dul keenay ee bii'ada ah ilmo lagu farxo inuu ku noolaanayo adigu aad dhashay. Hadduusan adiga kaa baranin isku xir daacadnimo leh, hadduusan adiga kaa baranin sida gacantaadu gacantaada kale u aaminayso, sida gacantaadu gacantaada kale ula shaqaynayso, sida jirkaagu u wada shaqaynayo, sida gacmahaagu ula shaqaynayaan gacmihii ilmaha aad wada dhasheen. Haddaan ilmahaagu kaa baran karaynin, ha rajayn hana malaynin koonkan intaad ku nooshahay ilmo bii'adu u ducayso inuu dhulka dushiisa ku ordayo ee adigu aad dhashay. So mar kastoo aad leedahay marka cooperation iyo integrity, isku xir daacadnimo, mar kastoo aad leedahay adiga hooyanimo ama aabbuhu leeyahay, waa mar kastoo ilmahaaga yeeshaa quality oo ah barbaarin, in ilmo quality barbaarineed soo arkay uu yahay. So maxaa kaloo ku xiga markaa? Wuxuu noqonayaa ilmihii yarkaa marka damoor ilmaha yarkaa uu gacmihiina ka arko cooperationkaas iyo integritatekaas, kulamaa uu gacmihiina ka arko waa kulamaa ilmihiina yarka ah uu noqonaya markaa mid idin jeclaanaya jacayl aan farshaxan ahayn. It means dhab ah. Awlaaddiina yararka hadda jacaylka inta ugu faraha badan idin jecel yihiin waa jacayl baahi ku xiran, oo waa u tegi doonaa qodobka ugu dambeeya. Mid idinka ka mid ah haddaad ilmihiina wax u diidaan, aad ku tirahdaan maya, waa ku necab yahay ilmahaaga yarkaa. Carruur dhac la dhahayaa, dhinaca kalu tegayaa, qofka koowaad uu necab yahay baad. Goormuu ku soo jeclaanayaa? Markaad hadhowta soo sasabtid, aad ku tiraahda kaala hooyo, kaala hooyo, waan ku jecla, waatan kuu ogolay. Markaas ku leeyahay hooyo, I love you, ku dhunkanaya. Laakiin never ever ilmaha yarka haddaad ku tiraahda nine, inuu kugu yiraahdo thank you hooyo, saad iigu diiday, mahadsani. So example hortaada yaalla, ma haysta ilmahaagii isku xir daacadnimo. Saa darteed ee idinkiina waaweyn hadda ee hor fadhiya, markii bini'aadamku wax idiin diido, maskaxdiina negative baa imaanaysa. Waa cadowgaaga koowaad, waa xasad. Hadda qur-aankaaga kariimka ahaa waxaa kugu taalla in bini'aadan wax ku siiyo inaa Ilaahayba kugu talagelin. Yaa wax ku siiya? Alle. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun.
You see, walaalkayo. So markaad waalid tahay, marka qodobka koowaad ee rukniga ee lagaga baahan baa waxay tahay isku xir daacadnimo in aad soo baratay. Markastoo aad ilmo koonkan keenaysid, in labadaada gacmood isdaba maraan ama in labadiina gacmood isdaba maraan waa inay mustaxiil ka tahay ilmihiina hortiisa in la arkaa iyo gadaashiisa doona. Haddaad doonaysid ilmo bii'adan u ducayso oo walad xalaal ah inaad koonka dushiisa inuu ku maro, inaad mansab iyo magac u yeelatid, waa inaad marka hore leedahay xiriirka daacadnimo, kaasoo ay ka dhalanayaan markaa ilmahaaga yarkaa inuu yeesho karti korineed, karti barbaarineed, ilmahaagii uu yeesho markaa jacayl dhab ah inuu kuu qaado. Muxuu kaloo ilmahaaga yarkaa yeelanayaa? Isku xir daacadnimo oo idinkiina ka arka isaguna wax walba uu idinla soo xariirinayaa si daacad ah. Ilmihiina afkiina hadeertaan ereyga ku jira kama soo saari karaysaan. Therefore ba carruurtiina oo dhan waxay haystaan delay speech wax la yidhaahdo, ma hadlaan. They have no karti ay ku hadli karayaan. Idinka agtiina ma idinka baran. Saa darteed baad bini aadan yara la hoos ordaysan 24 hours oo dhakhtar waxaad leedihiin ilmihii inaad ka hadlisid baanu rabnaa. Must talk ilmahayaga yarkaa, what is wrong, how u jiran yahay, impossible. Adigina waad daldalmaysaa, laakiin waxaad ku daldalmaysid ma ahan cooperation, integrity ilmaha yarka wax ka baran karo. You have to understand, walaale, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu abuuray waxa weeyaan sida kitaabka Qur-aanka ku qoran, si kaloo lagu abuuray oo jirtaa ma jirto. Ha aan lagu daba marin, ila soco marka. Tell you, walaale, the reality. So ilmaha kale muxuu yeelanayaa marka? Saysan shaashadda idinkaga dhiginin, fadlan isku daya inaad shaashadda kor u qaataan, walaalihiina kale u share garaysaan. Waa idinka codsanaya. Thank you, waa mahadsantihiin. Idinka faa'iida idinta. So qolyihiina kor saaran kuma jirtaan idinku. Haddaad qolyihiina kor saaran aad garaacdaan ama aad wax dirtaan, wuu isxiraya. Ha samaynina marka, never. So muxuu kaloo ilmahaaga yeelanayaa marka? Ilmaha kale muxuu yeelanayaa? Ilmahaaga wuxuu yeelanayaa muraayad, muraayad kale daawanaysa. What does mean? Maxay tahay macnaha halkan ku jira? Macnaha ku jira waxa weeye qalbi qalbi kale ka dhex muuqda. Wow, oo maxaad ula jeedaa? Ha, ilmahaagu mar kasta muraayadda uu iska dhex arka adiga ah. Saa darteed mar kastoo qalbigaagu, mar kasta oo disciplinkaagu, anshaxaagu uu yahay mid isku xir daacadnimo leh, waa mar kastoo ilmahaaga yarkaana uu yeelanayo isaguna sidoo kale inuu kaa koobiyeeyo, oo muraayadaas muraayad u eg ba asagana ku dhismaysa oo nadiifa. So muxuu kaloo ilmahaaga yeelanayaa? Wuxuu noqonayaa bilaa aadan soo bandhigta. Waa markaad leedahay isku xir daacadnimo. Markaad adigu waalidkaa leedahay, ilmahaaga muxuu noqonayaa? Mid soo bandhigta baahiyihiisa ilmo ee ugaarka ah. That is the cudurka ugu weyn ee qof waalid ah ilmihiisa uu ka qaado, in Ilaahay ilmahaaga kaa geliyo inuusan baahidiisa kuu soo bandhigan karaynin, adigana ay kugu noqoto inaad ilmahaaga baahidiisa dabagashid. Inaad mar ogaatid, ma jirto cudurka weynu koonkan yaalla Ilaahay ilmo kaaga ridaa markaad waalid tahay. Imagine.
So waa la maqlayaa, sax? Right?
Si fiican.
Haa, waa lagu maqlaa.
Ah, moodkiina ku jira marka si fiican u dhegeysta, ka faa'iidaysta. Dhib ma jirto. Mar walba anaa soo laabanaya, anigaa ajirsanaya. Isku daya inaad keliya wax faa'iidaan, taas ayaa muhiim aniga. So ilmahaaga yarkaa markuu adiga kaa waayo xiriir daacadnimo oo isku xiran, markuu kaa waayo, waxaa ku bilaamaysa qodobka labaad baan ugu tegi doonaa sababtu waxaan u samaynayo. Waxaa ku bilaamaysa inuu kaa qarsado baahiyihiisa u gaarka ah oo aadan ka soo saari karayn. Wuu kugu ciqaabayaa marka. Isagoo gaajaysan wuxuu ku oranaya waa dharagsana, isagoo dharagsanna wuxuu kugu oranaya waa gaajaysna. Isagoo aan kaadi haynin ayuu ka oranayaa kaadi baa haysa. Isagoo kaadi haysta ololeysana wuxuu ku leeyahay kaadi ima hayso, markaasay hurdada u diraysaa, hadhowna sariirtuu ku kaajaya. Maxaa lumay meesha ka lumay ilmaha yarka ah? Maxaad fahmi leedahay lumay? Waa maxay waxa lumay? Xiriirka daacadnimo ee la rabay adiga inuu kaa barto, kaa arko, ayaa meesha ka baxay oo uusan adiga kaa faa'idin. Sababta ah adigaa tiirka markii ugu horreysay aan bud dhigin, adiga ayaa noloshaadii ka saaray. Oo aduu kee ahayd labadiinni waaridka ahaa. So waxaa laga yaabaa marka inaad sii gelaysid dunuub aad u waaweyn oo waxaad ilmahaagu uusan kaa baranin inaad isaga inuu soo bandhiga ka raadinaysid. Cooperation iyo integritate uu ilmahaaga yarkaa kaa baranin adiga la rabay qofku ka baran lahaa inaad noqotid ayaad ka raadinaysaa isaga inuu soo bandhigo. Markaasaad ku ciqaabaysaa weliba. Oo waxaa weeye haddaad ilmahaaga yarka ah aad u dhiibtid shay yar ah oo aad ku tiraahdo hooyo shaygan ku ciyaar, oo walaashiis kale inta u timaado ay ku tiraahdo hooyo shayga ana u baahanahay, in aad kii ku tiraahdo walaasha u dhiib, waxay kugu qaadanaysaa inaad labadooda mid ka mida xukuntid. Sababtoo ah ilmaha yarka ah labadoodu midkoodna idinka idinkama baranin xiriirka daacadnimo ee laba qof oo bini'aadana u dhaxayn karaya. Waa habeenka xalay tegay ilmahaaga yarka inuu ilmaha kaloo walaalkiisa ku yiraahdo isug intaasaan ku ciyaaraya, markaan ka xiso dhaco ayaan adigana kuu soo gudbinaya si aad uga xiso dhacdi. Caqliyadda noocaasa inay ilmihiinta ku barbaaraan iyagu isu gudbiyaan dhexdooda ma ka dhex dhici karayso. Saa darteed ba idinkiinan waaweyn ila joogayo kuwiina i daawanayo ayaa idinkiina walaalaha ah xataa xiriir dhaba idnan lahayn. Ma jirto haweeney halkan ku jirta oo burburka qoyskeeda ku yimid walaasheeda kale kala hadasho. Never ever. I swear God inaysan jirin. Allaan ku dhaaranayaa inaysan dhexdeeda ka jirin. Sababta alle idinkuma soo korinba markii hore xiriirka daacadnimo ee idin dhaxayn karaya idinka wada dhashay. Waxaa laga yaabaa idinkoo laba gabdhooda walaalaa in midiiba laba jeer lasoo furay oo un weligii intaa isu tagteen idnaan isweydiinin walaalay anigana laba jeer ba lasoo furay, adiga laba jeer ba lasoo furay, wuxuu ma inaga faamilka aba inoo gaar tahay oo problemku inagu idinka yimid? Bal adiga see wax kugu dhaceen, bal ii warran si daacada iigu sheekee. Waa laba walaalaa wada dhashay, waa gabdho walaalaa, laba jeer reerkoodii burburay, lagama yaabo. Never.
Maxay ku tusaysaa? Xiriirka daacadnimo ee tiirkii koowaad ee nolosha ilmaha yarka ah in la baro ay waajib muqadasa tahay ayaysan ka soo helin waalidkii dhalay, iyaguna ma yeelan karaan, ma yeelan karaan, never. Labadaa haweenoo walaalahaayo wada dhashay lagama yaabo intay isu yimaadaan dhibka iyaga haya intay ka wada hadlaan inay isu qiraan oo dhahaan: "Walaalay, wuxuma innagaa mise meel kale inooga timi? Walaalay, see uga baxnaa? Walaalay, maxaa go'aana?" Lagama yaabo cooperationka inay yeeshaan daacadnimo. Miduwa mid walba halkeeday la jiiftaa halgaade, halkeeday la jiiftaa nabarka ku dhacay. Cid ka caawinaysaan aysan jirin. Jirooyinka ugu faraha badan oo haweenka Soomaalida ay soo maraa markaan kuu sheego waa nabar qalbigeeda dhaawacay oo cid ka tiri karaysaa ama ka tirtaa ama ka goysaa marna aysan helin, heli doonin. Jirooyinka ugu faraha badan oo daala dhacaysa nabar halgaad ah hal mar noloshaadii kula kulmay, cid warankaa kaa siibtana ma haysatid, ama kula dhasheen ama isa kula dhalan doone. Sababta maxay tahay? Sababta ma haysatid, maadan soo baranin xiriirka daacadnimo ee bini'aadan kaala dhaxayn karaya. Dhibkaaga waalidkaana uma sheegatid, walaalkaana uma sheegatid, kuwa kaloo ajnabiyana haba sugin, adoo kuu gaaraya la jiif halkaadaad wey halkaaga. So maxaa la rabaa marka adiga waarid tahay, walaale, markaad doonaysid marka ilmahaaga inaad badbaadisid, markaad doonaysid ilmahaaga inaad badbaadisid, waa inaad intaadan dhalin ka hor aad nidaamkaa dejisaa, adiga iyo kii aad wada dhasheen, gacmo wada jir ah oo isku xiran haddana isu daacad, gacmo midigtu midigta wax u dhiibayso, bidixdana bidixda wax u dhiibayso, oo aan wax khiyaana ah, wax hagardaamo ah, wax dhibaato ah, wax isdabamarin ah, farxad iyo israbitaan iyo run mooyaane wax kale aan shaqo ku lahayn iyo shuqultaano. Haddii taas aad ku guuldaraysatid, ha sugin koonkan inaad keentid ilmo daacad ah, ha ku sugin koonkan ilmo loo duceeyo oo la yiraahdo he is bashar wanaagsan, khayr Allah siiye, intaad dhasho inuu dul lugeeyo. Never. Ha sugin. So maxaa kale oo la rabaa markii ruknigan cooperation iyo integrity labadaa markaad isku xiraysid, xiriirka daacadnimo ee waalidku leeyahay dhexdooda ka dhacaya, ilmuhuna ay ka daawanayaan markaad leedihiin, maxaa kaloo imaanaya? Waa maxay ilmi yarkaa wuxuu kaa baranaya? Ilmi yarkaa wuxuu kaa baranaya wax la yidhaahdo, wuxuu kaa baranaya together cooperation, wada jir waxqabad. Awlaaddiina yaryarka ah halkaa isagoo ku ciyaaraya haddaad ku tiraad "Hooyo, ma kula ciyaaraa?" Caaro dhulku iskoosanayaa, "Ha iga taaban waxayga, fogow," buu ku leeyahay. Wabaa ma taaban karaysid. Sababta maxay tahay? Sababta weligiis ma soo arag adiga aabihiis oo wadajir wax u qabanaya. Muxuu ku falaya isagana wax lala qabta markaa? Ku falaya wax lala qabto. Weligaa wuxuu ku arkay adigoo dharkaaga laalaabanaya, adigoo dharkiisa laalaabaya. Weligiis wuxuu arkay isagoo gogoshaa ku jiifa. Weligiis ma arag idinkoo gogoshaa ku wada jiifa. Never. Awlaadiina ma arag. Waxaad moodaa dunuub inay tahay ilmaha yarka inuu arko idinkoo gogosha ku wada jiifa. Diin allaale diin ka dhigtay, meel aad ka keenteen, wax allaale waxay tahay midna ma ogaan karaysaan ilmihiinna quluubtooda inuu dhiso. Saa darteed ba carruurtaad dhasheen markay qaangaareen ay sii guursadeen, sidaad idinku sariirta ugu kala maqnaydeen ba iyaguna ugu kala maqan yihiin. Right now idinkiina ay hor fadhiyaa deer ayaan raggiinu sariirta idinkulaba kulminba. Maba is aragtaanba.
Meesha aad ugu necabtihiin markii aad imaanaysaan wey. Uu midba midka kale leeyahay, carma wax ku weydiiyaa, carma wax isweydiisaa yaa. So maxaa idinka lumaya markaa? Wada shaqayntii. 24 hours waxaa idinka maqlaa social media meelaha joogtaan, xataa hataad aqoon u abbaaraysaan. I appreciate, wallaahi waa ku farxi lahaa, proud of you, waa idinku jeclaan lahaa xataa haddaad aqoon u raadinaysaan. Social media dhan waxaa haysta Faarax xaaskiisa ma raaco, Farxiyo ninkeeda ma raacdo. Oo horta marka hore sama idinka dhexeeyaan xiriir daacadnimo? Dad xiriir daacadnimo ka dhexeeyo ayaa together isu raaca, laba garab oo ishaysta noqda, gacmaha isqabsada. Markii ragga Soomaalida ee ay haweenkooda raacahayaan, foorjada haysa iyo meel dhugashada iyo talo bii'adu maxay ku leedahay iyo talo ilaahu yaa kaa soo dhammeeya iyo yaa habeenkii ina bixi, maalintii inaga daa, yaa daas. Dareenka ragga Soomaalida, shucuurtooda haddaan ka akhriyo, wallaahi buug baa laga qori karaa. Foolxumadeeda buug baa laga qori karaa. Ragga Soomaalida goormay haweenka raacaan? Markay dhabanka leeyihiin haweenku. Gabadha yartaa markay quruxda hoon tahay, markay qalanjada tahay, laafiyoonayso, markaasay ku xaragoodaan. Xiriir daacadnimo kama aha, waa xiriir daacad xumo. Markay culus tahay, markay caafimaadkeeda weydo, markaas waxa weeyaan dambigeeda la dhaafo. Dambigeeda la dhaafo. Xiriir daacadnimaan ka dhaxayn. Saa darteed midna arkaynin shiikh walaa shaahid, mid shiikha iyo midaan shiikh ahaynba ma arki karaysid haweentiisa ku xaragoonaya, gacanta haysto, la faraxsan. Ilaahay baa u baneeyey. Dunuub bay ku taamay? Maxay tahay? Waa sunno qurux badan in haweentaada ku xaragoonaya, gacanta haysto, halkaa maraya, oo xiriirkeeda ka dhexeeya adii haweentaada la arkaayo. Amazing, so amazing. Dunuub baa kugu socota? May. Maxay tahay? Waa sunna mu'akada inaad usro qurux badan oo qoys la bulshada usoo bandhigtay, lagaa daawado, lagaa arko, lagaa raaco, nin walbana saa u karaameeya haweenaydiis ama xaajiyad walba u karaamaysa ninkeeda, saas in la arkaa. Markaad doonaysid bii'o fool xun inaad ka tagtid oo aad bii'o qurux badan aad tagtid, waa inaad bilcagsiga isticmaashaa, waa inaad liidka isticmaashaa. Hadda markaan doonaya inaan usro fool xumeeyo, maxaan samaynayaa? Waa maxay waxaan samaynaya? De waa inaan bilcagsigeedi sameeyaa. Bilcagsigeedu maxay tahay? Bilcagsigeedu muxuu noqonayaa? De haa, inaan dad kala tafaraaruq ah oo aan isku quluub ahayn, oo aan isku qalbi ahayn, isku niyad ahayn, oo aan isku meel u jeedin, oo aan wada socon, oo inay isqabaan xataa aada fahmaynin, ayagoo halkaa yaacaya waa in la arkaa. Ama dad qaaqaawan aan asturnayn oo isku dhegdhegan, sida hadda meel walba ka taalda aad ka arkaysaan. Ma aragtaan? Maxaa lumay marka, walaale? Waxaa lumay ilmanimadii. Dhammaantiin ilmanimadiinni ayadna soo helinin cooperation iyo integritate, xiriir isku xir daacadnimo, iskaashi daacadnimo, si laba qof si daacad isu kaashato, si laba gacmood oo isleh wax isugu gudbiyaan daawashadeeda. Arkaysaa? So maxaa imaanaya marka? Mar kasta oo labada waalidka ay leeyihiin tiirka koowaad oo ah iskaashi daacadnimo, markii labada waalid leeyihiin, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo Wada hadalka waaridnimo. Yes, labadiinniba wada hadlaya. Ilmaha yarkaan muxuu daawanayaa? Sida sharafta leh, sida xiriir kale aad u wada hadlaysaan. Ilmihiina yarkaana wuu idinku dayanaya, wuu idinla xiriiraya isaguna, markaasuu hadlayaa. Laakiin markuu arko labadiinni oo kala aamusan, isu cabursan, labadiinni waxay isweydiinayaan taasna hadalkaa ku caburmaya oo ku liqaya. Saa darteed dhila isbid ku haystaa, kulama hadli karaya. Marka horena baahidiisa uu kaa qarsada. Keligaa doondoon somosto adaa ku talagalay inaad keligaa marka horeba waxaad raadisid. So maxaa lumaya markaa? Wada hadalkii waaridnimo. Mar kasta oo cooperation integrity meesha ka baxo, wada hadalkii waaridnimaa lumaya. Ilmihii yarkaa ma arki waayo idinkoo waaridnimo aan wada hadlaynin, de isaguna cidna la hadli maayo. Idinkoo wada hadlaya oo kelmado daacad ah oo isku xirla ku wada hadlaya markuu arko, dhag, isagana waad ku daarateen, sababta ah muraayadda u daawanaya waa labadiinna. So ilmaha yarkaa wuu hadlay markaa. So sidaad idinku wada xiriirtaan ayaad ilmihi yarkaan ula xiriireysaan markaa. Sidaad idinku wada hadashaan ayaad ilmihi yarkaa ula hadlaysaan. So labadiinnu maxaa isku tirahdaan? Walaal, iga aamus, fikirkaagu malayn mid sax inuu yahay, waxa aan ku dhaho qaado. Already haweenadii waa aamusis. Ayaduna ilmihi yarkaa maxay ku oranaysaa? Aamus, wixii aan kuu kariyay cun. Xiro wixii aan kuu dhaqay, aan kuu nadiifiyey. Seexo meeshii aan kuu goglay. Maqal wixii aan ku eri. Ma jiro xiriir ama iskaashi daacadnimo oo ilmaha yarkaa kala dhexeeya. Waana aasaaska tiirka koowaad ee hadduu kaa lumo aadan marna furihiisa dib usoo heli karaynin. That's why bay keenaysaa ilmihin yarkaa markii uu noqdo marka autonomy markuu ka baxo ama markuu pubertyka gaaro, markuu gaaro xilliga testosteronkiisu wiilka yarkaa kor u kaco, 7 jir markuu ka baxo oo uu 8 usii socdo ilaa 9, testosteronkiisu cirka isku sawiro, ama gabadha yarta ah markii estrogenkeedu cirka u kaco, markay sanadka sagaalaad gaarto, 10aad, 11aad cirkaa gaarto, ayaad waxaad helaysaan marka inayna kantarooli karayn ilmihiin yarka ahaa negativeka uu bixinayo. Oo sababtay midna kantarooli karaynin? Sababtoo ah idinka ayaa xiriirkii daacadnimo ee idinkala dhaxayn lahaa ilmaha yarkaa waa hore xarigga u laabay. Sababtoo ah idinkama baran, idinkana idinkama soo arag, idinkuna dhaqanba uma lihidinba. Saa darteed ilmihii yarkaa marka mar allaale markuu kaa gaaro, wiilkii markuu kaa gaaro 7, waa faraha lagala bax, ma soo qaban kartid, waxba kaa maqli maayo, waxba kaa dhegaysan maayo, guriga ma soo gelin karaysid. Guriga haddaad soo gelisid maanta o dhan fadhi, war fariisa, warka waa sababta ah ma lahan inaad la hadashid. Wixii aad adoo kule war jooji ayuu haddana samaynaya. Ha samayn adigoo leh ayuu samaynaya. Xaggee ka timid? Ma lahan cooperation integrity, ma lahan iskaashi daacadnimo oo ilmaha yarka ah kaa bartay, kaala dhexeeyey, adigana kaama baran, asagana kaalama dhexayn. Saa darteed xukunkan aad wadatid meel cidlaha buu ku dhacaya, ma suurtagelay. Waxaana saa u fahantaa walaal, ku dhacaysaa soo maaha? Right. So qodobka koowaad ee aad u baahantay inaad fahantid waa inaad leedahay xiriir daacadnimo, isku xir daacadnimo, iskaashi daacadnimo. Mar kastoo aan si kastoo af Soomaaliga u iraahdo, kaas marka aad leedahay oo aad bud dhigtay wajahadii koowaad ilmahaaga waa toosisay, oo waxaad haysataa waxa la yidhahdaa markaa Orientierung, jihayntii baad haysataa. Marka ilmahaaga yarka waa jihaysi, oo maxaad ku jihaysa? Hoggaan isxiriir daacadnimo leh oo kaala dhexeeya isaga iyo waalidkii kale kula dhalay, biicadii aad ku nooshihiinna aad ku aqbali kartaan ama aad ku dhexgeli kartaan ama aad kula noolaan karaysaan. So biicadii negative kuma tiidin marka, positive aad ku tihiin. Laakiin haddaad qodobka weydaan, saddexdiinaba biicada negative aad ku tihiin. Qaab kastoo aad doonaysaan biicada inaad ku noolaataan, marka meel walba aad biicada ka tagtaanna negative aad ka tihiin bulshada. Saa darteed dadku way idin nacayaan.
Saa darteed hee dadku way idin nacayaan. Good. Blackish.
Haa doctore.
Waad fahantay qodobka koowaad?
Aad iyo aad, weliba waa qortay.
Waa kasee dhankaaga?
Alxamdulilah, dhankeygu ka duwan yahay. Wuu wanaagsan yahay.
Maya, maku guulaysata marka hore mise waxaad leedahay qaybna waa Ilaahay baa igaga duway, qaybna waa ka lalaaba?
Wallaahi 98% waa Ilaahay wuu iigu guuleysiiyey qaybta koowaad.
Xiriirka daacadnimaad leedahay?
Aad iyo aad, 100% labada dhinac.
Arrintaa waa hubtaa?
100% waa hubaa.
Maasha Allah, Allah idin kordhiya labadiinaba.
Amiin.
Yasmin.
Aa doctora.
Waa see xiriirka daacadnimo ee adiga ilmahaaga iyo xaajigaaga haddii Ilaahay ku siiyey?
Run ahaantii xidhiidhka aniga iyo ilmahayga naga dhexeeya waa xidhiidh qurux badan oo fiican. Laakiin runta markaan sheego, aniga iyo xaajiga
Maya, run aniga aniga qofkii yimaada run buu ka hadlaa, waxaan run ahayn hadalkaagaan kasoo dhex saaraya.
Haa. I know.
Already psychologist aan anigu.
I know it. Haa, marka aniga xaajiga xidhiidhkaygu ma fiicna, laakiin aniga iyo cunugayga xidhiidhkaygu waa maasha Allah.
Ha oranin Marka ha oranin marka adiga xaajiga xiriirkiinu si fiicnan, adiga ilmahaaga xiriir fiican ka dhexayn karaya, iska ilaali wixii haddaan sharxaya wey.
Run ahaantii waa waxaad sharaxaysay, laakiin waxaan ku dadaalaa inaanan horta ilmaha yar hortiisa aanan wax hadal aho negative a dhihin. Waxaan ku dadaalaa haddii aanu wax isku qabsano ama aan wax isla fahmi weyno inaanan hortiisa ku wada hadlin. Waxaan ku dadaalaa inaan mar kasta oo uu aabihii uu la hadlo ama uu wax u sheego aan ku support gareeyo, odayga dhankiisa kasoo jeesto, idhahdo aabahaa saasuu ku dhahay, sidaas yeel. Maxaa la dhahaa, haddii wax loo diido, in case oo uu yidhaahdo waxaasaan rabaa, like cuntada, xilliga cuntada la cunayo, hadduu yidhahdo wax macaan baan rabaa, aan ku dhaho maya, uu ku dhaho aabihii like maya, waa inaad horta cuntada cuntaa, aan ku dhaho waa sax, laakiin annaga wixii cilaaqaadkeena waxaa noo private, isaga ka yar waxba kama oga. Laakiin xidhiidhka laba saddexdeena noo dhexeeya.
Stop, stop. Yasin, Yasmin, stop, stop, stop. Allah ku barkeeyo. Hadda sida aad u hadlaysid, maxaad u qabtaa ilmihiina inay caawinayso mise waxaad u qabtaa inaysan caawinayn?
Run ahaantii waxaan u arkaa inay caawinayso because cunugayga sidii aan ula dhaqmi lahaa iyo saan wax u bari lahaa waan ku dadaalaa.
Maya, sidii maya, maya, waxaan rabaa sida xalaasha inaan wax idinku sheego ee cilmiga rasmiga walaal khayran akhriya adduun inaad liibataan bar adii ilmihiinaba.
Laakiin
Yasmiina, waxaad tiri haddii aabihiis ku yiraahdo waryaa waxaa cun, inaad dhanka aabbaha kasoo jeestaa tiraahda aabba wuxuu ku yiri waa sax.
Haa, wixii caafimaadkiisa u daran.
Ah, so
sida waxyaabaha macmacaan oo kale ama ice cream oo kale.
so the more So the more adiga aabbihi asaa wada samaynaysaan, waxaad aaminsan tahay inaad ilmihiina caawinaysaa?
Haa, runtii.
Ma aaminsan tihiin in Yaasmiin iyo xaajigeeda ilmahooda caawiyaan? Commentiga kusoo qora ha ama maya. Commentiga kusoo qor ha ama maya, waxaad ra'yigaagu kula yahay.
Kusoo qora commentiga ra'yigiinu siduu yahay. Yaasmiin iyo xaajigeedu ma caawiyeen ilmahoodii mise ma isan caawin? So mayaad u badan tihiin. Sababeeya marka, sababta hoos kusoo qora marka. Sababeeya, sababta hoos kusoo qora. Sababtu waa ha, sababta hoos kusoo qora. Sababtu waa So thank you very much, waa mahadsantihiin. Hal qofaa si ugu dhaweyd jawaab qurux badan baxshay. Waxaa u qoran walaashay haweeneyda soo qodhay: awlaadu waa emotional absorbers. Waxbaan idiin sheegaya walaalayaal, wallahi waxbaan idiin sheegaya billahi, si fiican dhegeysta. Aliinatu ala islaamati waa haddaad tawxiidka qidheen, waa haddaad qidheen labada ashhadood. Si fiican ii dhegeysta. Haddaad aaminsan tahay intaasoo kaloo yar oo aaminaada hadday kugu jirto, waxa laabtaada ku jira ilmaha ka qari oo wax kale u sawir ama u macnee, Allaha xaq lagu caabuday baan koo dhaartay inaysan ka qarsoonayn. Idima dhaaran, cilmiga ana ii og, laakiin cid kaloo taqaano idinla wadaagaysaa jirin. Haddaad aaminsan tahay intaasoo kale niyadaada ku jirto aad niyeysatay, ilmahaaga ka qariya, wax kale u sawir ama u dabamari, Rabbiga xaqa iska leh baan ku dhaartay inaysan ka qarsoonayn. Sabab, reason why, reason why waan isweydiisaa. Sababta maxay tahay? Why doctorism u dhaartay? Reason why anaa kuu sheegay. Hadaba si fiican u dhegeyso walaal, meesha lagaa jiraad ogeyn. Ilmaha ayaa kuu dhiibtay adiga? Which one adiga kuu dhiibay ilmaha?
Ilaah.
Ilaahay baa ii dhiibay.
Muxuu kugu yahay adiga ilmaha yarkaa? Waa maxay wuxuu kugu yahay adiga?
Muxuu kuu yahay?
Ah, muxuu kugu yahay adiga ilmaha yarkaa?
Ilmuhu.
Allah kuu dhiibtay soo maha? Allah muxuu kaaga dhigay adiga?
Amaano.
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 Magangelyaa taa marka.
Nacam.
Ah, so quluubta lagu ammaansaday wax markay dadban tahay, dareen ahaan buu ogyahay ilmaha yarkaa, sababta Alla garabkiisa wey. That is why use Alle subxaanahu wa tacaala intuu ka gaarayo, intuu ka noqonayo baaliqun caaqilun qaadirun, aanan wax dembiya laga qorayn.
That's true.
You have to know walaalle, waa inaad cilmi ahaan u barataan wax walba, diiniyan u barataan weliba. Haddii culimmaduuna aysan garan karaynin, waa inay xaqa sheegaan, ay dhahaan waraxa cilmi ma lihin, not inay idiin hoosaasiyaan ama sharaxaad beena idiin sheegaan. Intaasoo kaloo yar ah haddii qalbigaa uu dadban yahay, biidni illaahi buu ku garanayaa emotionally. Alle subxaana wa tacaala u dhiibaya runta. That's why ay carruurtiinnu mar kasta oo aad wax isdaba maranaysaan idinku qabtaan sida runta ah oo aad tirahdaan, "Impossible, how is ilmaha yarkaa genius yahay oo u garan karaya wixii aan ka qariyay?" Saa darteed ba ilmihiina yarka ah mar kastoo aad wejiyada dadban kula hadlaysaan ay emotional idiin eegayaan, qalbiyan bay ogyihiin. Alle subxaana wa tacaala waa garabkooda, sababta adigana ammaanu kuu yahay walaal macna. So aayadda Qur-aanka maxay ku leedahay marka? Waman yatawakal cala Allaahi, waman yatawakal cala Allaahi wahuwa xasba. So aduu markaad Ilaahay tala saaratid, cid walbo dhagar kuu maleegaysa Allah kuu sheegaya te definitive. Never ever Intaad waarid tihiin waxa aysan qulubtiina ka dhicin. Never aysan qulubtiina ka dhicin. Waxaa ku ag fadhiya oo ku ag yaalla waa ammaano Alle. Ammaano Allena waxay kaaga baahan tahay qalbi saliim ah oo haysta iskaashi xiriir oo daacad ah, mar walba runta taabanaya. Mar walba runta taabanaya.
Doctor, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, u imaanaya Yasmin. Qodobka labaad markaan u tago, qodobka labaad baad si fiican uga dharkaysaan. Alaa qodobka koowaad ba hadda sharax intaa dheer leeg. Qodobka labaad baan hadda u tegayaa, sababta saacad kale aan rabaa inaan la joogo qodobka labaad macneeyo. Saddex qodob kale markaan ku daray insha Allah. So saa darteed bay gaaladii markay doonayaan inay diintiina waswaas idinka geliyaan, maxay sameeyeen iyagu? Macaankii diinta idinka qaateen, idinkiina way idin dacareeyeen. So maxay sameeyeen iyagu? Awlaaddii iyo dumarkii daacad bay u noqdeen. Intaasoo kale beena uma ogola ilmahooda inay u gudbiyaan. Intaasoo kale oo been ilmahooda uga tegi maayo. Saa darteed ba isagoo 3 sano jir ah ayuu baaskiilka waddada wuxuu u wadaa sida as adigoo 30 jir aad u wadi karayn. Wax u khaldayaa male iyo cid uu la socota u doonayo. Sabab muxuu bartay? Isku xirka daacadnimo. Saa darteed ba shuruucdii oo dhan u fuuda, meesha laga istaago, meesha khatarta ah, meesha aan la geli karaynin, meesha uusan keligiis wadi karaynin. Intuu iska dhaqaaqo ma oran karayo tareen baan raacaya. Waa inuu waalidkiis weydiiya mar koowaad, ku yidhahdo: "Hooyo, ma awoodi karaa inaan tareenka raaco?" You see, 4 sano jir markuu yahay, carruurta gaalada oo dhan telefoonay wataan ay waalidkood kala hadlaan. Cooperation, isku xir. Adiguna asagoo 10 jir aada ku aamini karin telefoon u dhiibtid. Haddaad u dhiibtid, muxuu samaynayaa? Wuu kugu khiyaamaya de. Muxuu samaynayaa? Sababtaad ugu dhiibtay, ujeeddadaad ka lahayd inaad ugu dhiibtay, wixii la rabay inuu isticmaalo aad ugu dhiibtay, wax ka duwan buu ku isticmaalaya. Xaguu ka keenay marka xiriir xumada? De aduu kaa daawada, xaguu gale ka keeni lahaa? Aduu kaa bartay. Weer uu ka keeni karaa meel kasta? Never. So saa darteed baan waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, walaal macne, shantan tiir aan kuu sheego waa very important. Haddaad Soomaaliya tahay, si fiican dhagahaaga u fur. Haddaad doonaysa akhriya adduunba inaad awlaad xalaal ah oo qurux badan koonkan dushiisa aad ku daadiyeysid, aad korisid, ku nasatid. Ha. Haddaad doonaysid awlaad diiqad ah, gebigeeda dhan ba wada jiro ah, gebigeeda dhan wada stress iyo problem ah, gebigeeda dhan wada nolosha macaanku ka maqan tahay, gebigeeda dhan ba aan waxtar lahayn, gebigoodoo dhan ba aan iscaawin karayn oo aan midba midka kale waxba kusoo kordhin karayn, haddaad doonaysaad koonkan keentidna, waxa weeyaan anugu kii ku doortay maahi, Allah ku doortay. Fursaddan Ilaahay baa ku siiyey. Saarabti ka yar aday kuu taala. Culays uguma aniga iyo qof kale toona, adiga unba culays kugu noqon. So thank you very much. So Samira, maxay weydiin lahayd walaal? Soo dhow Samira. Ah, Yasmin, Yasmin, sorry.
Oh, okay.
Yasmin.
Waan yaa waxaan si Samiira xagee ka soo dhacay.
Ah.
Okay, waxaan ku weydiin lahaa, doctor, for example, ilmihii yaraa waxaad u tahay daacad, waad jeceshahay, waxaad jeceshahay wax kasta oo una qaadi karin inaad aadan la wadaagin, like ilmihii yaraa iyo waalidka iyo hadday waalidka problem ka dhexeeyo, ilmihii yaraa lama wadaagi kartid oo maskaxdiisu culays kaama qaadi karto. Marka dantaa kugu khasbaysa inaad ilmahaagii qalbigiisana ilaaliso, yacni dhegihiisana aad ka ilaaliso wax uu ku dareemi karo labada qof waxa ka dhexeeya, maadaama oo Aadan khasbi karin adigu sida aad jeceshahay. Hooyo kasta waxay jeceshahay guri qurux badan, ilmo qurux badan.
Yasmiin. Yasmiin, Yasmiin, sorry, waa ku istaajinayaa mar kale. I don't like inaan haweenka hadalka ka istaajiyo, laakiin waa ku istaajinaya, walaal, mar kale. Sababta ku istaajinaya maxay tahay? Muhiim ma ahan inay sii socoto oraahdaada. Muhiim waxaa ah pointiga saxda inaad fahantid. Pointiga saxda waxaa weeye, haddii aad aaminsan tahay adiga xaajigaaga problemkeeda ka dhexeeya ilmahaagu ma oga, haddii aad aaminsan tahay, haddii aad aaminsan tahay.
Waan aaminsanahay inuu og yahay.
Toobin cad ayaad laf ku haysaa.
Waan aaminsanahay inuu og yahay.
Waxaad aamintay waa halbacaad lagu lisay. Wax kasta oo guriga gudihiisa ka dhacayaan ku yiri iyo wax kastoo adiga kaa duldhacaya emotionally, ilmahaaga yarkaa wuu ogyahay. Anu maxaan kugu yiri? Waxaan kugu yiri garabkiisa allaba ah, emotionally wax walba ku ogy. Yaasmiin walaale, isagoo hal bil jira, one month, one month waa ilmuhu markuu ugu lafa jilicsan yahay, ayuu naaska hooyada afka kala baxa oo yidhaahdaa uma baahni. Reason why? Sababta ah hooyadaas waxay gudbinaysaa emotional negative oo ilmaha yarkaa korniishihiisa aan wax haba yaraatee positive u lahayn. Saa darteed afku kala baxaya, Ilaahay baa afka uga saaray, ma ogola. Reason why? Sababtoo ah korniinshihiisa ayaa noqonaya mid bii'adan ku ah negative. Haddaad is leedahay marka problemka adiga ninkaaga ka duldhacay ilmahaaga yarkaa ee 4ta bilood jiraa ma oga, he knows. So waxaad qarisida meesha ma kuu yaalaan, walaal. Ilmaha wuxuu u baahan yahay waa laab xaaran. Waaba qodobka koobaad kuu sheegay. Waxaan ku yidhi cooperation iyo integrity maxay tahay? Iskaashi, xiriir oo daacadnimo ah. Wax la qariyo oo halkan lagu laabo ilmahan yarka ah isaga xaggiisa ma ka suurtagelayso. He knows everything.
And then what's the point marka? Ma inaan every single thing u sheegaa?
So Pointiga marka aad u baahan tahay oo xalka ah, afartii kalaa kuu harsan, ha degdegin.
Okay.
Right?
Yeah.
Ha is judge garayn adigu, ha is xukumin, ha is xukumin. So isa kaa bixin, dhegeyso. So qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa, qodobka waa qodobka markii kan koobaad aad saxdid, kan koobaad markuu kuu saxmo ayuu qodobka labaad imaanayaa. Every qodob kastana qodobka kaloo ka hooseeya ayuu ku xiran yahay. Kan koobaad wuxuu ku xiran yahay, waxaa leeyahay midka koobaad waxaa ku xiran midka labaad, midka labaadna waxaa ku xiran kan saddexaad, kan saddexaadna waxaa ku xiran kan afraad, kan shanaadna waxaa ku xiran kan koobaad. Waa circle. So kan koobaad hadduu kaa lumo, kii labaadna waa lumay, kii saddexaadna waa lumay, kii afraadna waa lumay, kii shanaadna waa lumay. Haddii kan koobaad kuu saxmo, kan labaad kuu saxmo, kan saddexaad kuu saxmo, kan afraad kuu saxmo oo kan shanaad kuu saxmi waayana, wareegima kuu xirmaya. Haddii laakiin kan koobaad kuu saxmo, kan labaad kuu saxmo, kan saddexaad kuu saxmo oo aad kan afaraad gabtid oo kan shanaad kuu saxan yahay, wareegga wuxuu xiran yahay isagoo ilig la meelba bannaan. Ilkahaaga sida Ilaahay isku xiray soo maartid oo ilig laga saaray meelba ku daloosha. So u fiirsan marka qodobka koowaad haddaad weydid, waxa kaloo meesha ka dhex baxaya marka ilmahaagi waaya ama adiga laftigaaga aad laadahay waalidkaa. So tan koowaad waxaa weeye isku kalsoonaanta shaqsinimo, isku kalsoonaanta shaqsinimo. Is-aaminaanta shaqsinimo, inaad adigu is aaminayn.
Waa sababta xiriirkii daacadnimaa lumay. Cidna ma aaminaysa inay daacad ku tahay. Saa darteed inaad adigu is aamintid baa lumaysa. So most of you, intiina idinka ugu faraha badan, waxaad aaminsan tihiin inaad adigu is aaminsan tihiin, laakiin saas maa walaale, saas maaha. I tell you markaad is aaminsan tahay iyo markaad is aaminsanayn. I tell you markaad khiyaaliga iska dhaadhicisay iyo marka ay dhab tahay inaad is aaminsan tahay, farqiga u dhexeeya taasaa ogaanaysa hadeer. So waxa kow kaa lumaya waxa weeye inaad heshid marka Selbstvertrauen, inaad haysatid adigu markaa qof isagu isbelief garaya, qof isagu is aamina ayaa kaa lumaysa. Ta labaad kaa lumaysa waxa weeye dareenka shaqsinimo, dareen kuu gaaro shaqsinimo inaad yeelatid. Labadaasna farqi waa u dhexeeya, inaad is aamintid iyo inaad dareen shaqsinimo leedahay ee kuu gaara. Laba farqi waa u dhexeeya, laakiin biniaadamku isku khaltaan. Laakiin no, ilmaha yarka u kala soocanta. Ilmaha yarka wuu yaqaanaa markii aad isku kalsoonayn iyo markii aad dareenka shaqsinimo lumisay. Subxaan Allah, wuu kala yaqaanaa. Wuu yaqaanaa ilmahaaga yarka markaad cabsanaysid, markaadan ku dhiiran karaynin, marka aadan goosan karaynin, marka aadan u hiran karaynin, marka aadan kartidaada lahayn. He knows you, ilmahaaga yarka. Marka aad maqan tahay, dareen lahayn, fahmayn, garasho u lahayn, ka feejignayn, ku talagelaynin, qorshaysanaynin, mahsan tahay, maqan tahay, joogin meel aad ku nooshahay aadan garanayna. He knows you, ilmahaaga yarka. Laba baab bay kala tahay marka. Waana waxaad idinku isku khaldisaan hadeertaan. Waana sababtaan rabo inaan kuu sheego inaad isku kalsoon tahay, inaad is aaminsan tahay iyo in aadan is aaminsanayn, iyo in aad dareen ku gooniya leedahay iyo inaadan dareen ku gooniya lahayn. Farqiga u dhexeeya inaad ogaatid, saad ogaatid markaa stageka aad joogtid ayaan kuu sheegay. So waxa ugu horreeya marka ee loo baahan yahay horta waxa weeyaan inaad kala saartid labadan. Laba mawduuc bay kala yihiin. Oo markaad qodobkan labaad aad ilmahaaga yarka aad baraysid, waa inaad laba qaab oo kala duwan u bartaa. Inaad isku kalsoon tahay, is aaminsan tahay, ilmahaaga yarka ah markaad tusaysid inaad qaab u tustid weeye. Markaad inaad dareenkuu gaara adigu aad leedahay ilmahaaga yarka aad baraysidna waa inaad si gaara u bartaa. Labadu way kala jiraan, maa inaad isku qastid. Wuu ku garanayaa inaad khiyaanaysid oo aad isku dhex qaranaysid aaminaadaada ku gaarka ah iyo dareenkaaga ku goonida ah. Kuwa badan idinkeeda ka mid ah waxaad aaminsantihiin, I believe waxa doctorism ka sheekeynaya dhammaantiin inaad leedihiin is shocking. I believe inaad aaminsantihiin leeyihiin war waxaan wax ka sheekeynaya ma jirto, runta ma yaqaan. Thumma wallahi nis ahayn, xaqiiqdan kuu sheegay walaal, aayad quraan wey. U fiirso walaale, markaad ninkaaga lacag ku jeclaatay waad lacag kula joogtid, he knows you, ilmahaagu. Thumma wallahi wuu ogyahay, wuu ogyahay maalinkaad aabbaha lacag, aabihiis lacag ka weydid inaadan raxmad ku ogeyn. Wuu og yahay markaad aabbihiisa faqri ku jeclaatay, wuu dareemaya, wuu og yahay. Wuu og yahay ilmahaagu markaad aabbihiis ka baqdid. Adiga hooyada ah markaad aabbihiis ka baqdid, wuu la socdaa inaad aabbihiis ka baqdid inuu dhibaato kuu geysto. Kaagama baahna inaad u sheegtid. Markii aabbihiis hooyadii u daran yahay, wuu og yahay ilmaha yarka, wuu la socdaa. Ilaa mu 1 sano jir aad warabo, ilaa mu 6 bilood jiro. Somali people, nolosha si kalaad fahansantihin walaalayaal.
Runta qof idin sheega u baahantihin, runta idin sheegaya iyadoo cilmi ah. So ilmahaaga yarkaa marka waa kanaa. Marka markii aad dhisaysid marka, walaalle, in uu yeesho is-aaminaad isaga u gaara, waa inuu adiga kaa arkaa inaad leedahay is-aaminaad ku gaara. Ilmahaaga yarka ah markaad rabtid inuu yeesho dareen u gooniya, waa inuu adiga kaa arkaa inaad leedahay dareen ku gooniya, inaad leedahay dareen ku gooniya. Waa inuu adiga kaa arkaa inaad leedahay, kuu dhisan yahay dareen adiga kuu gooniya. So goorma ayaa ilmihiinu dareemaa marka khiyaanada intaa leeg markaad dhisaysaan? Ilmihiinu wuxuu dareemaa, hooyadu wuxuu dareemaa waqtiga cuntada ayuu wuxuu dareemaa dareemaha. Waqtiga is-aaminaadda ku gaarkaana ilmuhu wuxuu dareemaa markaad kala maqan tihiin, marka aabbihi hooyadu kala maqan yihiin. Waa meelaha ugu faraha badan ee awlaadda dunida ka arkaan. So aan u taga marka dareenka ku goonida. Goormu ilmahaagu dareemo dareenka ku goonida? Wuxuu ilmahaagu dareemaa waqtiga cuntada. Waxaa ka midan ah, tusaale kale, hooyo cuntay karinaysaa, waxay ku oranaysaa ilmihii cuna, aabbihii qaybtiisina u gurayaa, way u guraysaa, iyaduna halkaasay keligeed fadhidaa, waxna ma cunto, isagiina lama cunto, iyagina lama cunto. Wax digsiga ugu harayna carruurta markay arkaan way ogyihiin wax dareenkeeda baahiya buuxin kara inuusan ku harin, wayna ogyihiin in iyadu karisay. So maxay kaloo ogyihiin aabbuu markuu keligiis cunan yahay oo iska cunayo inuusan wax dareen ah uusan lahayn inta xaaskiisa u yeero ku yidhaahdo, "Kaale ila cun." Awlaaddu way ogyihiin. Inuusan aabbuhu lahayn dareenkiisa u gaarka ah ee uu ku dareemi karayo hooyadii cuntadan karisay way gaajaysan tahay, jikaday fadhidaa, waxa umaysa cuninin, come to me, kaalay xaajiyadeeda, dareenkaaga ila qaybso, ila cun wax. You see? So carruurtiinu way baranayaan, carruurtiinu way idin arkaan, ayaguna dareenka aad leedihiin bay idinla yeelanayaan. Hadhowta maxaa imaanaysa markaa? Maxaa imaanaysa? Ilmahaagii yarkaa intuu kusoo hor istaago inuu iska ooyo, maxaa dhacay? Waxba imaada karin. Isma oranaya ilmahaaga yarka ah, war adiga haddii gaaja ku hayso, so in hooyadaa ay gaaja haysan maaha say wax u kariso. Never inuusan dareenkaa yeelanaya ilmihi yarkaa. Laakiin mar walba muxuu raadinayaa? Dareenkiisa saa u gaarkaa. Aniga gaaja ay haysa, adiga I don't care about you, waxa ku haya aniga waxay kari. Come on. Hadduu kaa bartay dee xaguu ka keeni karaa? Xaguu ka keenay dee? Meel kale kama keenin. Adiyo aabbihii dhalay oo kala dareen gooni ah isla dareenahayn ayuu ka bartay. Oo sababtaas ay ku timid maxay tahay marka? In aaminaad kuu gooniya aad yeelan weydid, in aad dareen kuu gooniya yeelan weydid, xagee ka timid? Sababtoo ah markii hore waxaa soo lumay iskaashigii xiriir ee daacadnimo ee idinka idinka wada dhaxayn lahaa, together ahaa ayaa soo lumay. Markuu soo lumo, midna midka kale ma aamini karo, midna midka kale ma la dareen noqon karo. So maxaad samaynaysaa marka? Waa markaad doonaysid inaad marka isaga la dareen noqotid, sababta maad soo baran, waa inaad horta kaaga xaqirtaa marka koowaad, waa inaad kaaga qaadacdaa, waa inaad kaaga qaraysaa, waa inaad kaaga cadaalad darro ku fashaa. So hooyadii waa tanaa marka cuntadii ay u dhiidaysay maanta o dhan ay karinaysay.
Iyadoo aan af ka saarinin ee bini'aadan kale ka dharjisay, wayna dhammaatay. Keediiba xaqa dhac. Odaygiina muxuu sameeyey? Kii haweenaydiisu xaqiray dee, oo sabab dee waa isaga keligiis iska cuno, dhargaya, calooshiisa buuxiya, halkaas jiifa. Dhaawacaasaa imaanaya marka, dhibaatadaasaad imaanaysa, ilmi yarkaanaad ku abuuraysaa. That is the point loo baahan yahay. Marka maxaad bii'ada dhex keenteen? Marka waxaad dhex keenteen ilmo asaguna aan isku kalsoonayn, isaguna aan is aaminaynin, bii'adii kalena aan ku kalsoonaan karaynin, aamini karayn. So ayaa markaa maxaa imaanaya? Markay qaangaaraan, isla markii waxa weyaan waddadii ay ku soo ababeen oo ay soo mareen ayay raadhayaan. Wiilku markuu gabadha u yimaado, been buu uga sheekaynaya ina Xaaji Liibaan subag marsade, kaartoomo xirxire, diinaar iyo dahab ka sameeye, dhala dahabka dhige, xariir iyo maydi barkan, guryo waaweyn leh, dhagaha ku xiraya, qays iyo leyla ka ah, qurux alla u dhammaystiray. Waddadii buu maraya. Waay uu waddada u maraya marka? Waay waxaas oo dhan, waay waxaas oo dhan oo beentaa u maraya? Siduu ugu helo in la aamino, siduu ugu helo siduu ugu helo dee
Baahidiis u gaarka ah.
In la dareemo waxa uu yahay dareen. Oo muxuu samaynaya? Haa, gabadhii wuxuu ka abuurayaa aaminaad iyo dareen bilcagsi ah. Raggii noo dhan waxaasay ka wada abuuran yihiin baktiga, waxaasay soo wada mareen dhammaantood, iskana bedeli karin. Everyday markuu kugu yimaadana beentii kugu soo xergelaya, kuu sheegaya, kugula nooli. No way run kugu sheegay. Alif quraan alif ka xumaaday albaqara kama hagaago. Ma u malaynaysaa ninkaagu intuu been kugu guursaday inuu run kugu dhaqay? Do you think inaad halkan been ku timid oo aad run sugaysa?
May.
Thank you. So do you think inaan ilmahaagu ogeyn? Waad ku dhashay dareenkaas, calooshaadu ku galay. Kase waxaad doonaysaa adigu inaad tiraahdid ilmahaygu ma oga. Dareenka adaa ku dhalay, calooshaadu kusoo uurgalay. Wax laala wixii bii'ada ka jira ee adiga dhankaaga ka imaanaya. So maxaa lumaya markaa? Waxaa lumaya wiilkii inuu is aamino oo uu yidhaahdo, "Yes, ninnimadaada gabadhan walaashahay waad ku hanan kartaa, waad deserve grace, you can." Wiilkii muxuu luminayaa isaguna mar kale? Wuxuu luminayaa inuu leeyahay dareen u gooniya, inuu dareemo waxaan xadkiisii ma aadan gaarinin, u tabaabushayso, u dadaal, gooso marka koobaad. Inuu dareemo, "Yes, right now waad gaartay, come on, do it." Dareenkaas ma laha. Hawshuu iska bilaabayaa isagoo meel USA joogin usa jirin. Wuu iska guursanayaa. Age stage ugu guursadana ma garanayo, waa bilaa dareen. Wuu iska dhaqaaqayaa, sabab u dhaqaaqayna soon garanayo. Wuu iska xanaaqayaa, sabab u xanaaqayna soo garanayo. Wuu iska kaa furayaa, sabab uu kuu furay soon garanayo. No dareen. Wuu iskaga kaa soo laabanayaa, sabab kugu soo laabtay soon garanayo. Wuu iska kaa dilayaa, sabab kugu dilaya soon garanayo. Wuu iska kaa caayayaa, sabab kuu caayana soon garanaynin. Bii'adii noloshii waalidkii dhalay kusoo koriyeen ma lahan dareen u gooniya oo uu ka qiyaas qaato, ma lahan xad, ma lahan border u xadaysan oo dareenkiisu gaarsiisan yahay.
Markuu beenta kuu sheegayo, border ma laha beentiisu. Markuu runta kuu sheegayo, runtiisu border ma leh, sababta dareenkii waa maqan. Bani aadamkuna dareemaha waa mid ku wax ku xisaabiyo qiyaasta, waa dareen. Sababta jirkaagu markii wax khataray soo gaarayaan, dareen buu kugu sheegaya: "War ka carar, waxaas waa khatare." Markay wuxuusan khatar ahayn, dareen buu kugu sheegayaa, harmless buu ku leeyahay, oo dhibaata ma jirto, iska joog. Dareen. Saa darteed ayaa inagu dareen la'aan maxaan isnirahnaa markaan isu maamaayno oo carruurta yararka markaan jaraa'imaynayno, iyagoo gurigina joogaad tirahdaan sida carruurta ha ila hadlin. Idinka waalidkii guriga jooga lid aad lidaysaan ilmaha yararka ah, sida carruurta ha ila hadlin, sida qof So labadan marka aan kuu sheegaya, walaalle, inaad naftaada aamintid iyo inaad naftaada dareentid, waxaa ka dhasha markay lubaan laba waxyaalood. Waana labada waxyaalood saa'id inoogu badan, subxaan Allah, labada waxyaalood saa'id inoogu badan wey. Oo maxaa ka dhalanaya markii qofku is aamini waayo? Koo waxa ugu horreeya ka dhalanaya waxa weeye wax loo yaqaano manipulation. Blackish.
Haa, doctore.
Waa maxay macnaha manipulation?
Af Soomaali mu kasaaye. Waxaa waaye qof oo yacni wuxuu asiga raba dadka inuu kala dhiciyo, so asaga raba le.
Kaafiya, manipulation.
Waxay la tahay siduu isagu u arkayo, sida isagu inuu la saxsan yahay oo kale.
So manipulation waxaa la yidhaahdaa shaygan sidaa saxdaa uu yahay markaan intaan ka bedelo aan si kale u rogo.
Yacni qof isdabamar yaqaana, isdabamar.
Markastoo shaygan xaqiiqdiisa aan qariyo, wax kaloo aan xaqiiqdiisa ahayna dul saaro. Ayaa la yidhahdaa manipulation. So adiga marka waxaan kugu charge garaynayaa sidii waagi hore uu ahaa ee saxda ahaa aqoontiisa inaad la timaadid. Aniguna waxaan xafidsanahay sida anigu aan u rogay. Saa darteed mar walba waa kaa aqoon badna, waa kaa garan oga, waa kaaga horreeya, marna ima soo gaari karaysid. Sababta adigu waxaad raadinaysaa sidii hore oo saxda ahayd ayuu kuu diray, isaguna muxuu kaaga hormaray? Siduu isagu dhigtay dee. Soo darteed mar walba asagaa guusha jooga, mar walba asagaa kaa horgaaraya pointiga guusha, marna ma gaari karaysid ilaa marka dambe isaga aamintid. Markaad aamintid marka isagiina oo kula hubsado maarata xaggee anu ka socday, inaad haysatid aaminaad dhaba, inaad adigu is aamini kartid. Maxaan kaloo haystay? Inaad adigu is dareemi kartid. So mar allaa markuu ku guulaysto inaad isagii aamintid ayuu kuu rogayaa sidii saxda ahayd. Adigu maxaa taqaanaa marka? Sidii isagu uu ku baray keliya inaad aamintid, laakiin sidii saxdaad garan maysid, uu kugu ciqaabaya. Marka halkaas ciqaabta kugu bilaabatay. Mar allaale markaad ciqaabta xanuunkeedii dareentid, haddana dhinaca kale kugu rogaya. Mar walba waa laba kalar leh isagu. Manipulative baa taa marka, manipulation.
Waa lagu khiyaama, waa lagu khaadaca, waa calaamaat lmunaafiq. Waana calaamadaha u badanna inagu. Soo mid arag social media, qof walaalka ah ama qof kale ayaad maanta o dhan wax ka sheegaysaa adoon aqoon bu lahayn, wax allaale waxaad ka garanaysid aansa jirin, weligaana kulama soo xariirin, ayuu maanta o dhan kaa sheekeynaya. Sidaa adigu ahayd ayuu inta rogay siduu isagu rabay bulshadii kuu tusaya. Sidaa adigu ahayd ayuu inta rogay ayuu siduu isagu kula rabay ama siduu isagu rabay, siduu isagu guusha ku gaarayay, siduu isagu farxadda ku helayo, u qabo inuu farxad ku helayo, walciyaadu billaahi, ee cadaabaha ku shaqaysanayo ayuu bulshadii kugu soo bandhigaya. Wuxuu ku leeyahay eega, saasaa la yiri. So cilmiga idinka dabageynaya marka markaad doonaysaan basharka noocaas inaad fahantaan, keliya labadiisa indhood fiirsho. Hadduu labadiisa indhood ku yeesho, labadiisa indhood hadduu ku yeesho, si fiican dhegeysa aniga, waad iga faa'iidaysaa. Bini aadanka sharkiisa waad iska qabanaysaa, hadduu guriga kugula nool yahay iyo hadduu biyo adag kaaga hor yimaado. Hadduu labadiisa indhood, labada indhood Ilaahay siiyey, hadduu ku leeyahay calaamadda yelowga, hadduu ku leeyahay, ka carar, ka fogow, distance ka qaado. Laba tilaabo dib uga bax, ama ha ku qabo ama yuusan ku qabin, ama ha kula noolaado ama yuusan kula noolaanin. Labadiisa indhood fiiri. Hadduu mid ka mida labadiisa indhood yellow ku leeyahay, tay rabtaba ha noqoto, ilaa hadduu doon labada ku yeesho, hadduu ku leeyahay, distance qaado. Bini'aadankaas waa khiyaanoole, waa manipulation.
Ma fahmin, doctore, yellow maxaa ka wadaa? Indho jaalo ema jiro?
Yellow maxaa u taqaanaa adigu?
Jaalo.
Hadda baste kaasaad eeganaysaa. Blackish waad fahamtay soo ma?
Si fiican.
Ah, colorkaas baad eeganaysaa. Tell you the reality, walaal. Hadduu ku leeyahay mid ka mida labadiisa indhood yellow, laba tilaabo dib uga teg. Qof walba waxa idiin sheegayaan, marka waxa idiin sheegaya labadiisa indhood fiirsha. So marka ay kaa lunto marka ee is-aaminaadaada shaqsinimo, waxaad noqonaysaa qof manipulation ah. Markay kaa lunto isdareemidaada shaqsinimona, waxaad luminaysaa mas-uuliyaddaada shaqsinimo. Waa inaad saa u kala bartaan. Waa saa u kala bartaan. Marka is-aaminaadaada shaqsinimo kaa lunto, wax walbo aad doonayso inaad guul ku gaarto, waxaad jeceshay inaad guul ku gaarto inaad khayaano daba marisid, manipulation, manipulative. Markay kaa lunto isdareemidaada shaqsinimona, waxaa kaa lumaya mas-uuliyaddaada shaqsinimo. So haweenka Soomaalida maxaa ka luma? Maxaa idinka luma idinka haweenkiina Soomaaliyeed? Blackish, maxaa idinka luma?
Kalsooni.
Maxaa idinka luma? Kaafiya?
Salafar travel.
May, taas waa haysataan. Maxaa idinka luma, Kaafiya?